Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhagax dhigay qaybtii labaad ee lagu ballaarinayo dhismaha isbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho. Dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka Yardimeli ayaa laba jibaar ka weyn kii hore, wuxuuna ku yimid baahida loo qabo bulshada Soomaaliyeed in ay helaan xarumo caafimaad oo tayo leh, isla markaana laga heli karo adeegyadii loo doonan jiray dalalka dibaddiisa. Injineer Rooble oo ugu mahad celiyey dowladda iyo shacabka dalka Turkiga taageerada iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay mudnaan gaara siinayso bixinta adeegyada taabanaya nolosha shacabka Soomaaliyeed sida caafimaadka, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha.
Xaqiiqdii maanta sharaf ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo ballaarintii isbitaalkan qiimaha leh ee Yardimeli. Isbitaalkan oo ah isbitaal qiimo weyn ugu fadhiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, kaasoo gacan ka siiyo sidii ay u garab istaagi lahaayeen hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Sida aan ka akhriyey warqadda faahfaahinta ee isbitaalka lagu ballaarinayo, waxaa igaaga caddaatay inuu halkan ka soo socdo isbitaal casri ah oo qiimo leh, qaybna ka geysan doono horumarka, ayna ka faa'iidaysan doonaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaana rajaynayaa inuu noqdo isbitaalkan oo bixin doono insha Allah adeegyo cusub oo caafimaad oo ay ka faa'iidaysan doonaan sidoo kale shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Mahad ballaaran oo aan u jeedinayo hay-adda Yardimeli. Waxaan kaloo mahad rabaa inaan u jeediyo hay-adda Manhal oo ah hay-ad aan muddo la soo shaqayn jiray muddo hore. Haddaan gaar ahaan ugu noqdo hay-adda Manhal oo aan rabaa inaan saxaabteyda iyo marti sharafta aan xasuusiyo, waa hay-addii dalka igu soo celisay oo aan u qaabilsanaa dhismaha iyo dayactirka isbitaalada, waxbarashada iyo masaajidyada. Waxaana soo dhaweynayaa cid kasto oo rabto inay gacan siiso shacabka Soomaaliyeed intaan xukunka joogo, diyaar ayaan u ahay, waana soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa mahadnaqina isagana usoo jeediyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa oo dhulkan ku deeqay. Ugu dambeyn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, inay garab ka istaagaan sidii ay u saacidi lahaayeen walaalahood dhibaataysan oo ay ugu horeeyaan hooyooyinka iyo carruurta meel kastoo ay joogaan, isbitaalkana ay qayb ka qaataan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa kale oo ka qayb galay danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, duqa Muqdisho iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.